Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ka eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo caalami ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbixin cusub oo maanta soo baxday ayaa waxay bidhaamisay xog cusub oo la xiriirta qaabkii gantaalada Iiraan ay uga gudbeen nidaamka difaaca hawada ee Israel. Haddaba sidee Iiraan ay u fahamtay sida nidaamka difaaca hawada Israel uu u nugul yahay? Macluumaad faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa arrimahan. Dhinaca kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Iiraan ayaa maanta soo saaray go-aan culus oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee dalkaasi. Haddaba muxuu yahay go-aankani? Warar faahfaahsan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Israel ayaa duqeymo culus ee galabta ilaa caawa waxay ku qaaday magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Suuriya ah iyo magaalada Suweyda ee dalkaasi. Haddaba maxay khubaradu ka tiri duqeyntan? Mise dhaba in weerarkani uu qeyb ka yahay qorshaha Israel ee Bariga Dhexe ee cusub? Khabiir arrimahani ka hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkani iyo kuwo kale ayaan ku lafaguri doonaa daqiiqadaha barnaamijkan ee caawo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Mawlid Xaaji Cabdi oo arrimahani si dhow ula socday ishana ku haya ayaan dhowr su-aalood ee ka weydiin doonaa macluumaadkan. Mawlid, waan u imaan doonaa warka xasaasiga ah ee dhanka Iiraan, gaar ahaana go-aanka baarlamaanka uu gaaray iyo weliba sida gantaalada Iiraan ay ugu guuleysteen inay ka gudbaan nidaamka difaaca hawada ee Israel. Bal waxaad inoogu bilowdaa waxa khubaradu ay ka tiri duulaanka Israel ay ku qaaday qaybo ka mid ah ee dalka Suuriya.
Nimco, waa mahadsan tahay. Arrintan waxay ahayd arrin in muddo ah soo jiitamaysay, siyaabo kala duwan bayna khubarada uga hadlaysaa. Qaarkood waxay leeyihiin arrintan waa arrin ay macquul tahay Israa'iil in ay ula dan leedahay barnaamijkeeda isballaarinta gobolka Bariga Dhexe ay wado. Laba dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinac waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo leh qariirad cusub ayaan u samayn doonaa Bariga Dhexe. Dhinacaas marka waa dhanka siyaasadda, laakiin dhanka marka la eego kooxaha xagjiriinta ah oo wasiirka maaliyadda uu ugu horeeyo Bezalel Smotrich iyo wadaadda diimeedyada mayalka adag, aragti waxay wataan ah Israa'iisha weyn. Taa marka si gaara marka loo eego, labadaba khubarada way ka hadlayaan oo waxaa moodaa in ay leeyihiin arrintan waa aragtida ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wato. Intaan marka u imaanin khubrada iyo sharaxadda ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil aragtidiisa Bariga Dhexe cusub, aynu marka hore ka horumarna qariiradan. Qariiradan waxay muujinaysaa Israa'iisha weyn. Mana aha wax qarsoon, tan iyo dagaalka Gaza markuu bilowday aragtida Israa'iisha weyn waa ay soo laabatay. Haddii aynu daawadayaasheenna u yara jilcinno, maxaa loola jeedaa Israa'iisha weyn? Waxaa loola jeedaa Soomaaliya oo kale ama dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin aragti Soomaali weyn ah oo soo curatay 1950-meeyadii ilaa markii xorriyadda la qaatay, oo ahayd in la mideeyo shanta Soomaali. Maragta aragti caynkaas oo kale weeyaan oo Israa'iisha weyn ay ku Lamaansan tahay. Haddii marka qariirada aynu eegno, dhul ballaaran bay Israa'iil doonaysaa inay isku fidiso, inkastoo Israa'iil dadkeedu ay yihiin 9 milyan oo dhulka marinka Gaza iyo Daanta Galbeed dadka ku nool aysan wax badan ka badnayn, oo ilaa 7 milyan baa la yirahdaa Falastiiniyiinta. Dhankan Daanta Galbeed oo kale, inkastoo dad badan ay ka baxeen, waxaa lagu qiyaasaa dadkeeda ilaa 5 milyan ugu badnaan, laakiin dhanka marinka Qasana waxaa la yirahdaa ilaa 2,200,000 baa ku nool. Marka haddii laga jaro dadkaasi Daanta Galbeed jooga oo lagu xisaabiya Israa'iil, ma dhama 10 milyan. Sidaas ay tahay, waxay doonaysaa inay qabsato Daanta Galbeed oo idil, Marinka Gaza oo idil, Jordan oo idil, Lubnaan oo idil, Syria. Qariirada kore markaad eegto, in badan oo ka mid a ayay ku tala gashay inay qabsato. Ilaa Xalab bay tegaysaa, ilaa iyo Xumus. Dhinacan dhanka Turkiga in bay ka qaadanaysaa sida ay sheeganayso. Ciraaq waxay tegaysaa ilaa iyo webiga Furaat bay tegaysaa, ilaa Kuwait baa laisla dhacayaa. Waxaa kadibna laisla aadi doonaa xagga hoose markaad eegto oo Sacuudiga la dhaafo, dhanka Ciraaq, Kuwait laga soo galo, ilaa iyo badda la yiraahdo Khaliijka ama Gacanka Beershiya ayay halkaas ka soo gelaysaa. Haddii dhinacan kale aynu nimaadno ee hoose, waxaad arkaysaa ilaa iyo webiga Niil inay tegayso waddanka Masar. Sinai oo idil way qaadatay. Waxay kaloo ku darsanaysaa Sacuudiga in badan oo ka mid a waddanka Sacuudiga, ilaa waxay u dhowaanaysaa Maka iyo Madiina. Waddanka Jordan oo idilna way ku darsanaysaa. Markaad eegto xitaa Badda Cas xaggeeda, waxay ku dhowaanaysaa ilaa iyo Suudaan bay ku dhowaanaysaa. Marka aragtidan waa aragti caynkaasi oo kalea. Waxaa leeyahay marka aragtidan Israa'iisha weyn ayay xambaarsan tahay, oo hadda ka hor halkan waxaynu ka sii daynay wasiir Israa'iili ah oo yiri albaabada Dimashq baa inoo muuqda. Albaabada Dimashqna waa aragtiyo diimeed oo ku salaysan 2000 oo sano, 1000 sano ka hor ku salaysan. Meesha dadka muslimiinta ay yidhaahdaan Dimashq waxaa u muuqda layrkii baxayay ee Qudus, ayaa dhinacan kale ayaguna waxay yidhahdaan albaabka Dimashq baa noo muuqda. Marka waa dad ilaa iyo Faluuja, ilaa Ciraaq tegi doona sida hadalka ay u dhigayaan Israa'iisha weyn, ilaa iyo dhankan Turkiga. Marka aragti caynkaasoo kale baa lagu salaynaya dhinacaas. Marka waa dhanka xagga diinta laga aaminsan yahay, laakiin dhanka siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dhowr jeer ayuu arrintani ka shanqariyey. Marka waxaa arrintan ka hadlaya nin khabiir ah. Goor dhaweyta ayaa waxa uu ka hadlay telefishinka Aljazeera. Waxaa la yidhahdaa Dr. Axmed Al Shariifi. Wuxuu ka digayaa xaaladda Syria iminka inay geli karto xaalad khatar ah oo la kala qaybinaya Syria. Dabcan waddanka Syria marka laga hadlayo, waxaa ku nool dad kala duwan oo kala cirqi ah. Haddaynu daawadayaasha u sharaxno, dhankan waqooyiga, gaar ahaan bariga Daar Azuuriya, waxaa aad ugu badan, inkastoo dad Caraban ay degan yihiin oo Sunniya, laakiin haddana waxaa degan dad ayaga laftooda Sunniya laakiin Kurdiyiinta ah oo Carab aan ahayn. Dhankan markaad soo aadda bartamaha, Xumus iyo Xalab iyo Raqa iyo dhinacaasna waxaa degan dadka Suniyiinta ah. Marka laga soo tago la aado dhankan galbeedka, waa Tartus iyo Ladaakhaya iyo waxaa degan dadka Calawiyiinta ah. Haddii aad eegto marka dhankan koonfurta galbeedkana, dadka Duruusta ah, Badawiyiinta dad ka mid ah ayaa degan. Marka aragti waxaa jirta marka Israa'iil ay wadato. Aragtidii hore marka way ku fashilantay oo ahayd Kurdiyiinta in dowlad loo dhiso. Qorshe marka waxaa la waday ah dowladdaas laga dhisi doono waqooyiga Syria, gaar ahaan Daar Azuur, iyo in intii loo sameeyo marin lasoo marsiiyo xadka Jordan ilaa la keenayo badda Mediterraneanka, oo sidaas Israa'iil iskugu xirmi doonaan. Aragtii marka way fashilantay. Kurdiyiintu hadda waxay la heshiiyeen maamulka Axmed al-Sharaab. Hadda Israa'iil marka waxay wadataa aragti kale oo ah in dadka Duruuska ah laga horkeeno nidaamka iminka Dimashq ka jira, dowladna loo dhiso, maamul loo dhiso. Maamulkaas marka maamul awood leh ma noqonayo, waa maamul hoostegi doona Israa'iil. Waxay ku fashilantay dhowr bilood ka hor qorshe Israa'iil ay wadatay oo ahaa Calawiyiinta in la kiciyo. Calawiyiinta marka way kaceen, dagaal baa dhacay, ilaa 1000 qof baa ku dhimatay. Dabcan daawadayaashu way la socdaan, barnaamij baynu ka samaynay. Hadda marka waxaa jira nin wadaad ah oo Alhijri la yirahdo, maleeshiyaad la yirahdo wata, oo aad u taageersan Israa'iil. Maanta calanka Israa'iil waxaa laga taagaya magaalada la yidhahdo Suweyda, walow arrintan qayb ka mid ah Maamulka Axmed Al-Sharaac qayb uu ku yeelanayo mas-uuliyadda qaarkeed, sababtoo ah markay galeen magaalada Suweyda, inkastoo duruustu ay Israa'iil gadaal ka joogtay, haddana waxyaalo badan bay ku dhaqmeen oo dadka ka caraysiiyey. Tusaale ahaan, dadka duruuska waxay leeyihiin shaaribo waaweyn. Marka dhanka Sunniga marka laga eegana, anagoo garkaynu la baxnaa suniyaha inta badan, waxaan ula jeedaa shaaribaha dabcan waa la jaraa. Marka waxay ku sameeyeen shaaribihii in laga jaro, iyagoo ku salaynaya aragtida dhankan Suniyiinta. Arrimahaas marka waxay noqotay arrimo Israa'iil ay ka faa'iidaystay oo dadkii ay ku kicisay oo ay tiri Axmed Al-Sharaac iyo nidaamkiisa waxaasay wataan. Marka khabiirka haddaynu hadalkiisa dib ugu laabanno iyo fikirka iyo aragtida uu jeedinaya, wuxuu leeyahay aragtidan waa aragtida Netanyahu ee ah bariga dhexda cusub. Wuxuuna leeyahay waxaa muuqan doonta in Suweyda iyo koonfurta Syria ay noqon doonto meel Israa'iil ay gacanta ku dhigto, qorshe ballaaran oo ah federaaliyiin, markay u yaraata xitaa nidaam federaal in laga sameeyo Syria oo aan laga xukumin Dimashq. Aragti caynkaas oo kale buu qabaa khabiirku. Wuxuu leeyahay waxay kaloo arrintani ka macno tahay fariin loo dirayo Turkiga, sababta Turkiga wuxuu waday qorshe ah in loo dhiso dowlad awood badan Syria, ciidanka loo dhiso. Marka khabiirkan arrimaha bariga dhexe ka faallooda wuxuu leeyahay qorshayaal la dejiya tobanaan sano ka hor ayaa hadda hirgelaya. Arrintaas ayaana imika muuqata sida khabiirka uu sheegayo.
Waa gartay. Marka muxuu yahay, maxay tahay ama muxuu yahay aragtida Ben Gurion, ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Israel, ee khabiirka uu sheegay inay xambaarsan tahay waxa maanta dhacaya, gaar ahaana waxa Suuriya ka dhacaya?
Aad iyo aad arrin muhiim ayuu ka hadlay khabiirku. Ben Gurion dabcan waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Israa'iil ay yeelato, waa ninka loogu magacdaray garoonka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Aragti marka wuxuu watay ah in la kala qaybiyo dadka Carabta iyo dadka Suniyiinta ama Shiicada, dadka adiga bariga dhexe ku dhaqan. Marka wuxuu usoo qaatay aragtidaasi oo loogu magac daray ciriiriga faraha ayaa loogu magac daray, sida khabiirku uu sheegayo. Waxayna arrintani sal u ah in dadka la kiciyo laga tirada badan yahay. Hadda duruusta oo kale Syria 700,000 bay ka yihiin, laakiin markaad eegto dadka Suniyiinta ah, 80% iyo ka badan bay ka yihiin. Dadka Shiicadu ma badna ama Calawiyiintu waa tiro aad u yar. Marka aragtida marka uu wato Ben Gurion waxay ahayd dowladahan Carabta ee waaweyn iyo qowmiyadahan Carabeed in laga hoos kiciyo dadka laga tirada badan yahay, ha noqoto duruusta, Calawiyiinta, Shiicada meelahay ku dhaqan yihiin, Kurdiyiinta, si markaa la iskaga hor keeno. Arrinta marka waxay noqotay arrin hadda Israa'iil ay u aragtay inay fursad tahay, bacdamaa dadkii ay kala qaybsan yihiin, ha noqoto xagga Suniyiinta, Shiicadii oo kala qaybsan, Sunniga laftigiisa oo kala qaybsan. Aragtidaas marka ninkan uu dejiyey 70 sano ka hor ayaa hadda waxaad moodaa inay tahay mid hirgelaysa, waana taas miduu khabiirka uu ka hadlaya dhinaca.
Khabiirku waxa uu ku sifeeyey arrimahan kala qaybsanaanta iyo sidoo kale maqnaashiyaha mowqif midaysan. Muxuu ula jeedaa hadalkaasi?
Wuxuu ula jeedaa marka laga hadlayo Carabta way iskala saarta hadda, qolyahan Shaamiyiinta, Khaliijiyiinta oo iskala saaraya oo lacag badan haysta, kuwii kale u arkaya inay ka fiican yihiin. Waxaa kaloo meesha kusii, waa Carabta dhexdooda keliya, waxaa meesha kusii jirta Shiica iyo Sunni oo is haysta. Dabcan arrintaas waxay xoogeysatay dagaalkii Ciraaq. Waxaa moodaa marka in Sunniga intii la jebiyey kor loo soo qaaday Shiicadii oo waddankii Ciraaq ay gacanta ku dhigtay, Syrian awood badan ay ku yeelatay. Dagaalkii Syria ka dhacay 2012-kii ilaa 2015-kiina xoogeystana Sunniga si xun loo karbaashay. Hadda marka waxaa moodaa isbeddel inuu dhacay, Shiicada meesha in laga saarayo, ha noqoto Lubnaan, ha noqoto Syria, Iiraan laftigeeda la weerarayo. Marka cadowtinima meesha ka abuurantay, Sunniyiintii oo markii hore u haystay Shiicada in lagu karbaashay oo cadowtinimo u qaba Shiicadii, iyo Sunniga laftigoodii ayagona markay xukunka qabsadeen Shiicada u aragtay inay ka aarsanayso. Cadowtinimadaas meesha way ku jirtaa oo khabiirka uu ka hadlaya. Waxaa kaloo iyana meesha kusii jirta aragti guud oo u dhaxaysa Shiicada iyo Sunniga si guudba, oo tartan weyn u dhexeeya, haddii ay noqon lahayd xitaa Turkiga iyo Iiraan oo kale, inkastoo hal cadow ay leeyihiin, laakiin haddana waxay ayagaba cadow isku ah Sacuudiga iyo Iiraan oo kale, inkastoo Shiinuhu uu heshiisiyey dhowr sano ka hor. Marka khabiirka wuxuu leeyahay kala qaybsanaantaas baahsan Ayaa waxay qayb ka tahay dhibaatada iyo mowqif la'aan midaysan. Muxuu ula jeedaa mowqif la'aan? Carabta mowqif midaysan ma yeelan karto, Islaamka iska badaa. Marka arrintaas ayuu ka hadlaya. Barnaamijkeena ugu dambeeyey waxaynu kaga warranay Israa'iil oo weerartay Suuriya, weerartay oo Gaza weerartay, oo Daanta Galbeed weerar ka wada, oo haddana Lubnaan weerar ka wada, oo haddana u dhaaranaysa Iiraan, oo haddana u dhaaranaysa Yeman. Marka khabiirku wuxuu ka hadlaya waxay tahay arrintaasi. Wuxuu leeyahay meesha waxaa ka maqan aragtidii guud iyo mowqif midaysan. Kala qaybsanaantaasna Israa'iil waa ay ka faa'iidaysanaysaa.
Waa hagaag. Markana aynu eegno dhanka Iiraan. Mawlid, bal inooga waran xogtan cusub ee soo baxday ee la xiriirta go-aanka maanta uu soo saaray ee baarlamaanka dalka Iiraan.
Dabcan hadda ka hor waynu ka hadalnay baarlamaanka waddanka Iiraan waa isagii mamnuucay in wax wada shaqaynah lala yeesho hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay. Maanta mar kale baarlamaanka Iiraan wuxuu meesha ka saaray suurtagalnimada in dib loo bilaabo wadahadal la yeesho Maraykanka. Xitaa waxaa la yidhi iyadoo shuruudaha Iiraan ay wadato xitaa haddii la aqbalo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii wadamada UK, Faransiiska iyo Jarmalku ay ku hanjabeen inay dib u soo celin doonaan cunaqabatayntii ka dhanka ahayd Teheraan, iyadoo Shiinuhuna uu ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada uu hayo Iiraan, gaar ahaan ilaalinta madax bannaanida. Bayaanka maanta ka soo baxay baarlamaanka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu adeegsanayo wadahadallada khiyaano Iiraan lagu samaynayo si uu u daboolo ama uu markaas ugu noqdo hoosaasin weerar Israa'iil ay qaado. Arrintu marka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araaqji uu horey u sheegay haddii la helo damaanad qaad cad oo muujinaya in aan la weerari doonin Iiraan mar kale, in wadahadalladu ay dhici doonaan. Marka arrinta waxaa moodaa in ay tahay go'aan weyn oo baarlamaanku uu leeyahay waxa wadahadal ah miiska wadahadalka laguma laaban karo Maraykanka. Laakiin Iiraan waxay u dhaqantaa saddex qaab. Qolyahan sharci dejinta ee baarlamaanka markay go'aan soo saaraan, waxaa loo gudbiyaa golaha sare ee amniga qaranka. Golaha sare markuu isku raaco, hogaamiyaha sare ayaa loo go'aamiyaa. Marka ayagu soo jeedin bay leeyihiin. Xitaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka waxay ku doodayaan ama ay ku talinayaan in laga laabto fadwada ay hogaamiyaha sare uu soo saaray ee nuclearka mamnuucaysa, Iiraan ay samaysato nuclear. Marka aragtida baarlamaanka waa tilaabada koowaad. Tilaabada xigtaa la eegi doonaa ilaa hogaamiyaha sare Iiraan arrintu ay tagto. Marka go'aan caynkaasi weeye go'aankan maanta soo baxay, waxaana moodaa inay ka turjumayso mowqifka adag ee Iiraan ay ka qabto wadahadallada dib in loogu laabto nima.
Waa tahay, aynu halkaasi uga tallaabno sheekada baarlamaanka Iiraan ku saabsaneed. Isla sheeko kaloo xasaasiya oo Iiraan aynu eegno. Maanta waxaa soo baxday xog cusub oo la xiriirta weerarkii gantaalada Iiraan ay ku qaaday Israel intii lagu guda jiray dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun ayna soo dhaaftay dhacay. Bal inooga waran maxay tahay xogtaasi iyo sheekadaasi cusub?
Dabcan waxaynu ka warqabnaa maalmihii ugu dambeeyey dagaalka 12-ka maalmood dhacay bishii Juun, Iiraan iyo Israa'iil, Israa'iil inay gacan kuga bad ahayd oo si xun loo xanuujiyey. HBN maha cidda sidaasi leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yiri Israa'iil si xun baa loo garaacay. Erey kale ayuu isticmaalay, Israa'iil waa badbaadiyey buu yiri. Marka waxaa moodaa arrinta marka hadda in iskeenayso. Markii hore Israa'iil way qirinaysay weerarka Iiraan ka yimid khasaarihiisa, laakiin si tartiib tartiib ayay arrintu usoo baxaysaa. Maalmo ka hor waxaynu halkan ka sii daynay warbixin uu qoray wargeys ka soo baxa waddanka Britain oo sheegay ugu yaraan shan saldhig oo muhiim ah oo military oo Iiraan ay Israa'iil leedahay Iiraan inay burburisay oo duqeynta ay la eegatay. Marka maanta xogtan soo baxday waxaa wax ka qoray wargeyska la yirahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka. Wargeysku marka wuxuu ka hadlay macluumaad markii hore xog badan aan laga hayn oo ah sida maalmihii hore weerarada Iiraan ee gantaaladu aysan waxtar u lahayn, laakiin maalmihii dambe ay xogtu ay noqotay in sida xogtu sheegayso weeraradu ay waxtar noqdeen. Marka wuxuu wargeysku wuxuu leeyahay markii hore 8% gantaalada Iiraan ayaa ka gudbiyey nidaamka difaaca ee Israa'iil, laakiin markii dagaalku uu gabagaboobi rabay 16%, waa si hadalka u dhigay, inkastoo laakiin laga badinayo. Dabcan wargeyskanna waa wargeys reer galbeedku ay leeyihiin, mar walba xogta rasmiga ah uu helo ama loo gudbin maayo ama isaga kala reebaya sida macquulka, sida ay sheegayaan dadka dhaliilaya warbixintan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, 16% haddii ay ka gudbaan nidaamka difaaca, macnaheeda waxa weeye haddii 100 gantaal Iiraan ay soo tuurto, 16 ka mid ah inay ka gudbiyeen nidaamka difaaca.
50 ka mid ah haddii 50 soo tuurto, 8 inay ka gudbaysay. Marka wax yar ma ahan. 25 gantaal haddii lasoo tuuro, macnaheedu waxa weeye 21 in la qabto, afarna ay gudubto. Afartaas laftigooda marka waxyeello geysan karta. Marka wargeysku wuxuu leeyahay Iiraan waxay fahamtay meelaha ay ka nugushahay Israa'iil iyo nidaamyada difaaca. Markii horena Iiraan waxay adeegsanaysay, sida macluumaadka khubaradu ay sheegayaan laga helayo, gantaallo aan waxtarkooda badnayn oo ay ku tala gashay inay ku daaliso nidaamka difaaca ee Israa'iil. Nidaamka marka difaaca wuu qalqal baa galay, diyaarado drone ah, gantaallo aan awood badan lahayn. Kadibna Iiraan waxay soo dhex marsiisaa saddex afar gantaal oo balaaye ah. Markay soo rido 15 gantaal oo iska macquul ah, afar gantaal bay u gelisaa gudaha. Afartaasaa marka waxay la geysanaysa. Waan la arkayay inay qaban waayeen nidaamyada difaaca ee Israa'iil, marka laga tagay xitaa kuwii Maraykanka oo THAAD uu ka mid yahay. Gantaal waxaa jiray Fatax la yidhaahdo, ilbriqsi buu ahaa, inta isha biriqsata ayuu ahaa. Markuu ka soo dhacay Iiraan iyo markuu ku dhacay Israa'iil, si loo qabtaa loo waayay gantaalkaasi. Waxyaalaha marka waxaa laleeyahay keenay xabajoojinta waxaa ka mid ahaa waxyeelada gantaaladan ay geysteen. Marka wargeyska xogtiisa wuxuu leeyahay markii hore Iiraan aad uma fahamsanayn qaabka u shaqaynaya nidaamka difaaca ee Israa'iil, laakiin 48 saaca kadib ama 6 4 maalmood kadib waxay fahamtay meelaha Israa'iil ka nugushahay. Sidaas ayaa waxtarka gantaalada Iiraan ay u noqdeen kuwo waxtar leh.
Waa gartay Mawlid, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka, balse intayna soo xirin aan ku raaciyo su-aal kale. Sidee bay Iiraan ugu suurta gashay inay fahamto nuglaanta ka jirta ama uu qabo nidaamka difaaca hawada ee Israel?
Wargeyskan Wall Street Journal anagoo xiganayna wuxuu leeyahay wargeysku fahamka inay fahamtay ma ahan oo keliya Iiraan, laakiin waxay aragtay inay meelaha ka nugushahay. Tusaale ayaa waxaa loo soo qaatay waqtiyada qaarkood, macnaha xilliga loo kala bedelay. Midda kale waxay noqotay oo Iiraan ay fahamtay nidaamka difaaca Israa'iil inuusan ahayn mid isku wada xiran oo haddii la rido gantaallo fara badan ay ka gudbi karaan. Iiraan marka waxay samaysay, way jahawareerisay nidaamka difaaca ee Israa'iil. Meeshii loogu talagalay nidaamkan inuu noqdo mid isku xiran, wuxuu noqday mid kala gaargaar u shaqaynaya. Sida marka wargeyska uu leeyahay, taasaa waxay ka caawisay Iiraan maalmihii dambe gantaaladooda ay noqdaan kuwo waxtar leh oo ku dhacay goobo xasaasiya, burbur toosana sameeyey, saameyn weynna dhaliyey, gaar ahaan amniga gudaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Iiraan waxay kaloo xoogga saartay awooddeeda weerarka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa meelaha aan lahayn nidaamka difaaca ee wanaagsan, waqtiyada la qaadaya weerarka inay si tartiib tartiiba u tijaabisay nidaamka difaaca Israa'iil. Natiijooyinkani ma ahan oo keliya inay dhaliyeen khasaare, xitaa waxaa la yidhi waxay dhaliyeen in hadda laga fakarayo qaabka loo difaaci lahaa gantaalada Iiraan haddii dagaalku dib uu qarxo, iyadoo dagaalkan laga cabsi qabo inuu dib u bilowdo. Hadda marka Israa'iil waxay ku hawlan tahaba sidee loo horumarin doonaa nidaamyadii difaaca Israa'iil ay haysatay ayay iminka Israa'iil ka fakaraysaa, oo haddii weerar dambe Iiraan ay ka yimaadaan maxaa dhici doona ayaa la isweydiinayaa. Marka xogta wargeysku waxay ku soo gabagaboobaysaa ma ahan oo keliya hadda wixii dhacay, laakiin mustaqbalka in laga fakarayo, taas oo ah in wax allaale iyo wixii horey loo sameeyey ay shaqayn waayeen oo hadda ay tahay in laga fakaro qaab kale. Dabcan Iiraan ayadana waxay ku maqan tahay casharadeeday wadataa oo layli guriga ahaa, oo micnaheedu ay tahay maxay ku guulaysatay, maxaysan ku guulaysan, sidee u horumari kartaa waxyaalahay ku guulaysatay, meelaha aysan ku guulaysan inay duqayso, meelaha gantaaladeeda ay ka liiteen, meelaha nidaamka difaaca Israa'iil uu ku fiicnaa, sidee u burburin kartaa, sidee uga hortegi kartaa. Iyadana arrintaas ayay ku maqan tahay. Marka waa la isku maqan yahay sida muuqata.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid, daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkeena caawa aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo kuwo kale oo caalami ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Bishaaro! Ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.